Adigoo gurigaaga jooga ku guuleyso sad qudaar ah. Halkani waa Ismaaciilis Program, waa markaagii 24-ka ee soo socda waxaad awood u leedahay inaad ku guuleysato, hadduu nasiibkaaga ku saacido, sad qudaar ah oo dhammaystiran. Aan ku faahfaahayo sidee. Waxaa jiro shirkad kamid ah shirkadaha oo runtii goordhow la shaaci doono. Aan waxaan u sameynayna website. Websitekaas waa website e-commerce ah oo loogu talagalay in lagu iibiyo qudaarta oo keliya. Shirkadani waxaa laga furi doonaa goobaha Soomaalida ay degto. Ma shaaci doono, sababtoo ah fasax uma haysano inaan sheegno magaca shirkadda iyo sidoo kale halka ay ku taalo, sababtoo ah xaflad iyo waxaa loo sameyn doonaa waxaa loo yaqaano furitaan. Haddaba innaga maadaama aan u sameeyey website ay iyagu wax ku iibsan karaan ama customerka ama dadka asxaabtooda wax u iibin karaan ee e-commerce ah, website-kii ayaa gabagaba maraya. Ugu horeyntii inta ugu badneed ee website-ka waan soo dhisnay, haddana hawada ayuu saaran yahay. Waxaana website-ka hadda hawada ku saaran yahay domainka shirkadda Xaliye oo isla innaga ah. Website-ka waan sameynay, waxa ii haray is leeyahay waa wax yar oo aada u yar, qaybta paymentska inaan wax yar ka bedelo. Haddaba adiga muuqaalkan daawanaya iyo anigaba asxaabteena waxaa chance naloo siiyey inaan ka faa'iideysan karno inta uu samayska ku socdo website-ka. Tusaale, hadda aad daawanayso muuqaalkan, website-ka hawada ayuu saaran yahay. Isla muuqaalkan iga daawanayso, qaybta commentiga ah ama qaybta kore ee description-ka ah ayuu saaran yahay linkigiisa. Linkiga ayaad ku dhufanaysaa. Markaad linkiga ku dhufato, ugu horeyn waxaad tegaysaa qaybta productska ah. Productska markaad tagto, waxaad arki doontaa qudaar noocyo kala duwan ah. Dooro fadlan qudaarta adiga aad xiiseynayso. Markaad doorato qudaarta aad xiiseynayso, screenshot ka soo qaad, kadibna qaybta fariimaha hadda commentiga muuqaalkan commentigiisa igu soo diraysaa. Website-ka markaad soo gasho, isla sidaan ayuu u egyahay. Adiga website-kan shirkaddan u dhisnay magaceeda iyo xogteeda ma rabno inaan soo gudbino sababo jira awood. Haddaba waxaan sameyneynaa sida ugu fudud ee aad isla markiiba aad isku dayi karto in aad ku guuleysato. Waxa ay tahay, marka koowaad waxaad taabanaysaa saddexda dhibcood ee geeska ah. Saddexdaas dhibcood markaad doorato, qeybtan all products ayaad taabanaysaa. All products markaad taabato, isla markiiba waxaa kuusoo bixi doona qudaar, qudaartaas oo tiro badan. Adiga taa ka hesho taabo. Tusaale kale, karootadii, liin dhanaantii, liin dhugunjigii, malabkii, midka aad ka hesha ayaa taabanaysaa. Aaday u badan yihiin, ilaa iyo kow ilaa iyo laba sii wadi kartaa. Websiteka dhismaha ku socdo, laakiin idinka chance-kaasa laidin soo furay. Cambaha oo kale ayaan ku dhufanayaa. Cambaha markaan ku dhufto oo cambahan aan arko oo kale, haddii ajaarta aan taabto, waa iibso. Marka hadda websiteka maadaama shirkadii weli lagu wareejino, annaga aan haysano, waxaad sameynaysaa screenshot ayaad ka qaadanaysaa. Screenshot markaad ka qaadato oo keliya, commentiga ayaad igu soo diraysaa. Qaybta commentiga hoose ayaad igu soo diraysaa. Haddii tusaale kale uu kuu shaqey waayo kale, qaybtan geeska ee fariimaha ayaa taabanaysaa, WhatsAppka ayaa dooranaysaa, waa Ismaaciilis Program, maxaan kaa caawinaa? Halkaas ayaa fariinta aad rabta igu soo diri kartaa, automatic ayaan kuugu soo jawaabayaa. Waxaase leeyahay waad ka mid noqon kartaa dadka guuleysta. Guuleystaha ayaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto. Waxaa insha Allah 24-ka soo saac soo socdo hal qof ayay yacni guushu raaci doontaa. Innagana waa xisaabin doonaa, waan ogaan doonaa. Haddaba tag website-ka, qaybta productska ah, qudaarta aad rabto dooro, kadibna screenshot ka qaad. Markaad screenshot ka qaado, si automatic ah waxaa iigu soo dirtaa muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa. Kadibna 24 sac kadib waxaan shaaci doonaa guuleystaha ku guuleystay hadiyadda. Waxuuna qaadan doonaa si dhammaystiran oo qudaar ah oo isku xiran. Meel kasta uu joogo waa uu heli doonaa. Haddaba ka faa'iidaysta fursaddaani. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Website-ka wax yar ayaa ka dhiman. Haddaad gudaha u gasho, waxaad arki doontaa qaybta paymentska oo kale ama lacag bixinta oo kale inay xayiran tahay sababo awgeed oo jira, sababtoo ah iyaga ayaa loo baahan yahay inay soo buuxiyaan sharci suurtagelinaya in websitekaasi waddan kasta uu paymentigiisa uu suurtagal ka noqdo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waan ku faraxsannahay innagana inaan damaanad qaadna inaan sameyno websitekaas. Adigana chance-kaaga ayaan kaa siinaynaa ee bal isku day. Yaa guusha raaci doontaa?